Maamulka wakaaladda biyaha Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay cabasho maalmihii u dambeeyey wakaaladda biyaha Burco loo soo marinayay baraha ay bulshadu ku kulanto, cabashadaas oo la xidhiidha dhinaca qiimaha. Kulan warbaahineedkan ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, iyo ku-xigeenkiisa Sakariya, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid, ayaa sheegay inaanay wax qiimaha ku kordhin, balse ay muddada ay joogeen ka shaqaynayeen biyo gaadhsiinta bulshada gobolka.
Been abuurkaa la buunbuuniyey ee tahay Burco meesha biyaha ugu jabantay, ugu jaban gobolka dalka ama gobollada Somaliland, inay intaa dheer tahay biyaha wakaaladda Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso, oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaallana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaalla, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station booliisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobolka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan kana qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka, oo guddoomiyaha barasaabka iyo maayarku iyo taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenku, suduwaha biyuhu ay hormuud ku yihiin inaanu la shaqeyno. Burcana biyolaan lagu dhaliili maayo. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa. Wakaaladdu iyo wasaaraddu biyo la tijaabiyey oo macaan oo saxa oo mataqaanaa nadaafadooda iyo hygiene-kooda baa laga shaqeeyey ayay bulshada siisaa. Wax wal oo bulshada dareenkeedana waa raaligelinaynaa.
Waxaan u xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay ka ugu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan shan foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana, waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 oo shilin Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa gobollada qaarkood in laga siiyo 16,000 oo laana. Waxaana ishiga laga dhigayay wax wakaaladdu kordhiso. Horta wakaaladdu waxay hoos timaadaa wasaaradda khayraadka biyaha, waxaana kordhiyo oo waxna ka dhimi kara dee wasaaradda weeye, oo waxa weeye issue qaran weeye. Maadaama ay tahay gobolkii ugu jabnaa, waxay ahayd dadku badankoodna mahadiyeen biyaha wakaaladda. Waxaa cad in bogonbogaadhahan suuqa la geliya aan waxba ka jirin.
Ka wax wada si xun wuxuu sheeg baa la yidhi sixir ka daran. Arrintooda hadday tahay heekaba inoo martay ee tanna aynu ku darno, waa institution dowladeed. Xaqiiqada iyo runta aanu doonayna bulshada inaanu la wadaagno waa taa. Biyina meel walba way joogaan. Qiimaha mitr cubicana Somaliland waa halka ugu jaban, meel kastaba ka doon. Burco 11,000 oo laana ayaa halkii mitr cubic oo shan foostaa laga qaada.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo iyaguna dhankooda hadalka qaatay ayaa maamulka wakaaladda biyaha Burco ku bogaadiyey horumarka ballaadhan ay sameeyeen muddada ay joogeen.
Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran, shaqadii iyo waajibaadkii aa lahaydeen waxaan qabnaa in ay aa gudateen, xasanadina ayna waxba idinka qaaday. Xaqa ogina waa Allah. Cid kasta oo kicin iyo been abuur isku dayda waxa weeye waa cid liddi ku ah nabadgelyada, loomana dul qaadan doono.
Walow wakaaladda biyuhu ay ka tirsan tahay maamulka wasaaradda biyaha, waa kuwa caddeeyey Somaliland inay halkaas Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha, hadday noqoto mayor, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto qeyb, hadday noqoto muxuu ahay wasaaraddii biyaha. In la difaaco wakaaladda biyuhu oo waxay xaq u leedahay lagu difaaco waa shay waajib wey. Marka waxaan u digaynaa war dadka hawshaas faraha kula jirow, faraha kala baxa.
Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha inoo sheegeenna, nimcooyinka Ilaahayna ku marnaystay baana reer Burco inaan nimcadaa ku shukrino ayaa Ilaahay ina ku waajib yeelay. Arrinka been abuurka ah ama kicinta ah ay lid ku tahay amniga, waxaanu marka koowaad iyo marka labaadba aan uga digaynaa dadka noocaas ee caadaystayaasha ah inay barobagaado fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tiigsan doono.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.